Ciraha la gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ogaas isku wada dadka. Waxaan ogahay, waxaan jeclay Somaliland inay guulaysato, ciidamo dirsato, saanad aad dirsato, dabeedna aad la wareegto xeryaha maleeshiyaadku ay joogeen oo wax aad ku kordhiso. Oo waayo waa harti kuulama qaadan. Maxaan ku idhahdaa, madaxweyne, arrinka ay sheergaray madaxweyne nabadan nimankii guddidaa Abasame lacagtii intay kaa qaataan bay iska tagaan. Kaa ila garad Kulmiyo ma ka haysaa nabad uu harti kaga dhigay ama Dhulbaanta hub kaga dhigay? Waa maya. Wasiirka maanta hadlay iyo ciidamada la qarameeyey waxa weeye, waxaan ogahay haddii biri saddex nin Habar Jecla la dilo ama geel Habar Jecla la dhaco ama Muuse Ismaaciili Jiideele la dhaco ama Dirxeen laga dhaco, intaba isu geeyo, inayna cid doonaysaa jirin. Ciidanka qaranku inuu doonayn, ciidanka qarankana ka xishoonayo reer baa reer weeraray. Taa Harti doonayana waa taasoo baabuurtan buufsan. Anugu waxaan qabaa in Harti loo buufiyey. Ceergaabana xoog baa lagu soo gelayaa. Ciidan dirso, ciidanka waddanka si wacan u xukumo. Wasiirka iyo gaarsiya maanta hadlay ee gaashaandhiga Somaliland, wasiir, haddaad tiri ciidamadii waan qarmiyey, haddaad tiri meeshii 200 joogeen waan geeyey, haddaad tiri farimaan kale Qorlugud baan tegayaa, dowladdaada waa dowlad cusub. Inay saanad dirsato, ciidamana soo tababarato, xeryahan la wareegto, maleeshiyaadkan hadhowto dhaqan celin iyo tababar dirtaabay ahayd. Cadowguna kuwa ka baqa waa kuwan. Wax allaale waxaad ku kordhisa ma jirta. Meeshii dumar iyo hagbad iyo lacag iyo fargal baa laga iibiyey ciidamadan. Cadowguna iyagu ka baqa. Maanta waxaad ugu tiri meeshi baan tegi. Haddii gaal biri Habar Jecla laga dhacaya yaa doonaya? Ciidanka qaranka ma doonaya? Haddii Dhuuqbarkee jiidada laga dhaco, anii shargaree bahalkaa, ama laga dhaco Qoruud, ma doonaya ciidanka qaranku? Waa maya. Wasiir, dib isku noqo, dowladdaada dib ha isugu noqoto. Cadowga Somaliland waxa weeye, cadowga Somaliland waxa weeye nimankaa soo hor fadhiya, nimankaa madaniga hor fadhiya. Madaniga waxaanu leenahay, anagu kuma qanacsanin sida nimankaa loo qarameeyey oo wallahi. Halow, waa tuma? Yusra Harti, Yusradii buurta weeyaan. Maxaad rabtaa adiga weydiin? Ciidankii maad qaramaysanaa? Ma ciidankaan qarameeye? Maxaa ku haddii Ilaahay idabkee leeyahay, adigu baa madanigaad ka baqlaaday Yusraay. Naawaa Yusre, labadii guumaysanayna dabka afuufta, adigu afuuf tiba gucistay, gaweys la dhacay, maadaa gardhalay. Labadii bayna inagu isku nahay, kalaba kala tegmayna. Labadii Yusrana jiirhkayga. Odayga ma soo sharaxayaa? Maya, maya, isma soo sharaxaya odayga. Xitaa labada damba ku darsan maayo. Wallay ka tahay anagoo fiilada dabka u gelina, labada damba roobad ahaan u isticmaalan mayna. Waa dubu tabcaaya walaal, naga saari maayo walaale. Ma ninkii hore dee, ninkii Guuleed Samatar luga dheere, ninkaas wuxuu xidhayaa xidha oo leeyahay bilo wuxuu cadaabaya xidha laandheer ahaaye. Maya, waxaan ku idhi haddii saddex nin oo Habar Jeclaa daba humbulan ayaa tartamaya, daba humbulan inay isla dhacaysa malanaya. Kursiga annaga kusoo noqona, naq naq naqaranka kusoo midh baan ku idhi. Hey, shargaraya. Su-aalaha dadku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad isugu wadaa ama Isaaq maxaad isugu wadaa? Anigu shalay mucaarad baan ahaa. Reer 34 sano aan kursiga tegin ayaan anigu kursigaa geynayay, kaftankaa noo furmayey, hawshaasaan wadnay. Xumaan kale laakiin aniga iguma jirin. Laakiin ninkii ay laba guluub baan hayno, ninkii ay u hooseysay waa ninka meeqa weli sii haysta. Waaye, maxaa lagu maanta isugu wadaa? Waxaan isugu wadaa, meeshaad nin ka qaata nin baad kaga tagtaa baa tolka baa kusoo hadhay Gudabiirsi, Isaaq, inta kale oo dhan reer aan kaarsiya ma jiro. Gabooye, Faqashina, Harti, inta Somaliland ogol, intaasaan isku wadaa. Tolkay ayaan ka hayaa kuwa ciilka qaba dadka kale, laakiin dadka kale tolkay reer Shixisaaq dhammaantood way sameeyey reer Somaliland. Waxaana qabaa dowladdaana dumin maayo, tolkana waan isku hayaa, laakiin inaan Somaliland isku wada weye, waana caafimaad qabaa. Taasaa soo celisay. Shargareeya please, Ilaahay baad ku dharaarka, ii shargareeya, ii shargareeya oo sheer tabaalka.